Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkoo mahadsan, channelka subscribe saa noo saara oo meel fiicanna gaadhsiiya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dhallinyaradaas waxay u baahan yihiin in la caawiyo, sida kalluunka hadda intuu leegyahay iyo siday micnaha ula rafaadsan yihiin. Doontuna way yar tahay. Waddanka khayraadka buuxa in laga faa'iidaysanaynin, wallaahi aad ciil baa ku qabanaya markaad aragto dhallinyaradii oo tahriibaysa, ku dhahaysa waa bilaa shaqo waddankii, baddii oo dihin oo waxaas kalluunka intaa la eg adduunka yaa halkii kiilaa kalluuna baad aad iibsan karayn. Adduunka qaali, suuq qaali u yahay. Dhallinyaradeenana waxa intaa la eg bay badda ka soo saaraysa. Marka dhallinyaradu ha la garab istaago, dhulkooda ha lagu dhiiriyo, ha lagu dhiirigeliyo. Dadka siyaasad unbaa 24-ka saac laga hadlayaa, wixii wad noloshii kale oo dhan waa la iska ilaaway. Marka dhallinyarada garab ha la siiyo. Wallaahi dhallinyarada way dayacan yihiin, cid maaragtay wax u qabanaysa ma laha. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, isku tashada, oo haddaad aragtaan inaan waxba la idiin qabanayn, idinku inaad wax qabsataan isku daya. Intaad kooxa noqotaan, shaqaysta oo beera qota oo badda ka soo saara oo nolol samaysta. Ma arka dad raba inay ka fikirayo oo raba inay nolol idiin samaynayaan, dad 24-ka saac uun waxyaabo kale uun ku mashquulsan. Marka khayraadkan ha laga faa'iidaysto. Dadka xoolaha haystana kalluunka ha maalgeliyaan.